Kadib markii ay ka da'een roobab daweelo wata gobolka Salal, ayaa waxa ay baddu qaaday qaar ka mida deegaanada gobolka Salal sida Shacable, Biyacas, Samawanaag, Hadeyti. Dadkan ayaa waxa ay baddu ka qaaday guryihii ay ku noolaayeen iyo qaar ka mida xoolaha nool, balse waxaa halkaasi gurmad gaarsiiyey qurbajoogga ka soo jeeda gobolka Salal, iyagoona u soo wakiishay ururka SRDA oo inta badan ka shaqeeya samafalidda dadka ku nool deegaanada gobolka Salal. Haddaba sidii looga qaybiyey deegaanadaasi.
Waxaan joognaa beesha Biyacas oo maaragtay dadkan naga halkan ka muuqda ay yihiin dadkii ka soo barakacay fatahaadii badda ama badda kicitaankeedii kasoo oo dadku alaabtii ay ka qaaday baddu iyo guryihii ay ka qaaday, laakiin xoolihii dadkii la soo badbaaday oo halkan soo degay. Waxaan halkan maanta ku qaybinaynaa in yaroo bustayaal iyo muxuu ahay bacaha oo ay noo soo dhiibeen qurba joogta deegaankan, annagoo fulinayno ah ururka Salvation Rural Development Agency. Marka waxaan Ilaahay mahadiya maanta noo suurto gashay inaan indheheenna ku soo aragno dadkii dhibaatadii haysatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markii muuqaalka ay arkaan dadkii qurba joogta iyo dadkii qaraabada ahaana inay insha Allah wixii karaankooda ah ay u soo qaban doonaan.
Qurbajoogga deegaanka waxay u soo dhiibeen waan ugu mahad celinaynaa. Qurbajoogga deegaanka alaabta ay noogu soo dhiibeen waanu mahad celinaynaa, bustayaasha iyo bacaha tolkay.
Waxaanu mahad celinaynaa ururka dibadaha ee noogu soo deeqay deeqdaa. Waxaanu mahad celinaynaa ururka ay noogu soo dhiibeen ee Sarda. Waxayna siiyeen baca iyo bustayaal. Mahad Ilaahayna waanu celinaynaa.
Aan soo aragnay amaan ka hadlaynay waxay ahayd qaybtii Biyacas. Iminka alaabta halkan taalla waa alaabta loogu talagalay qoyska Shacable meesha la degan oo iyaguna dadka ka soo barakacay baddii kacday oo xoolaha iyo ay kala tagtay muxuu ahay alaabta iyo agabkii iyo muxuu ahay maacuunta ay kala tagtay, oo iyagana intaa yar aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala loo qaybin doono.
Deegaanka qolada qurba joogta ee noogu soo dhiibay ururka Sarda, Ilaahay mahadlan.
Waan ugu mahadnaqnay. Waxa kaloon uga baahannahay dee wixii dadku uu haystay, hadduu calaf ahaa iyo hadduu hu ahaaba qaynaa, wixii naga soo gaadhay waxa weeyaan baca iyo bustayaal. Waan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay.
Ku dhibaatoobay badda markay soo kacday oo ay hanti ka qaaday, maacuun iyo alaab kale ay ka qaaday, iyadoo saddex qaybood ka kooban. Qaybtii u horreysay baan joognaa oo qaybta dhexa ah, hedeetada dhexe. Kolley waxaan siinaynaa waa baco iyo muxuu ahay qoys walba hal bac iyo hal buste oo ay soo dhiibeen qurba joogta deegaanku, laguna soo hagaajiyey ururka Sarda ama Salvation Rural Development Agency oo iminka u yimid inuu alaabtaa u qaybiyo dadkii ku dhibaatoobay duufaanadaas iyo badda ka soo kacday. Dee kolley wixii akhbaaran halkaasay ka arki doonaan maarata waxa weye qurba joogtu ay kala soconayaan hadduu Ilaahay.
Baabi'isay dhulkiis, waxay ka dhigtay, maad aragtay, nadiif Ilaahay bay ka dhigtay. Xoola way qaaday, diirna way, guryihiina way naga qaaday. Hoos hadduu hoos yahay, hadduu guud yahayba way qaaday. Yaa kolkaa mucsur baa la iska taagan yahay, madax dadun baana naga gelin, madax dadun baana naga gelin, laakiin sidii kale wayna baabi'isay, caddiina way naga rartay. Nanna baan imika ku soo noqonnay, kolkii Ilaahay naga celiyey naga fadhiisatay baa nannab ugu soo noqonnay. Yaa laakiin mucsur bay naga dhigtay, guryihii way naga qaaday, wixii la huwanaya way naga qaaday, wixii la cunaya way naga qaaday, xoolihii way qaaday oo wax badan bay qaaday la tagtay. Waa kaa dee.
Kolkaa gigigigigi wax yidhaaheen. War waxana waa ma dabeel qabow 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 sidan sidii lahayna geelashii habeenkii la soo geliyey, geelii gorofka loo qaaday, idagii nirguhu ku jireen iyo kolkiiba raggii geeliba uu ka soo yaacay. Lix caana maar meeshiiba ka timid. Xaggii hoosaba Ka timid.
way ka timid. Haye.
Soo garan mayse.
Waa gartay.
Aqaladii way salaleen.
Waa gartay.
Dirqi dirqi nafta dadkii baa loo yaabaa, wix yaraa weelhayo weelba nafalana yaa lagala soo yaacay.
Waa gartay.
Halkan waa ka caymadka lagu yimi.
Waa gartay.
Dadkana waa bacyaal, waxay odayga arka wada hoy waa ku dhammaan wada cad.
Waa gartay.
Halkii bay yaaleen.
Alaabtii gurigii, alaabtii reerkii.
Aqalkan halkan maarka ninaan adeerahaa leh.
Haye.
Gebigiisa way aastay.
Waa gartay.
Wax alla wixii weelha isagu u socday.
Deeqdan ayaa waxa ay ka koobneed baco iyo bustayaal. Haddaba sidii looga qaybiyey deegaanadaasi ay ku soo fatahday badda, dadkan ay badda ku soo fatahday ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin gurmad intan ka badan. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Hargeysa.